بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan xalqadan waxaa insha Allahu tacaala aynu ku eegi doonaa qaybo ka mid ah barnaamijka uu kow ka yahay dariskani, oo ah hidaayaatun qur'aaniya fi shahri alqur'aani alkariim, hanuuno iyo hidaayado laga qaadanayo qur-aanka kariimka ah, inagoo ku dhex jirna bishan barakaysan ee Ilaahay subxana wa tacaala ku tilmaamay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay inuu bishan soo dejiyey qur-aanka kariimka ah, oo bishan Ilaahay subxana wa taala u doortay, kuna tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bishaasi maadaama bishii qur-aanka ay tahay, qur-aanka in la daraaseeyo oo la fahmo oo la akhriyo ayaa cibaadaadka ugu mudan ee ajarka ugu badan laga helaya ka mid ah. Qur-aanka kariimka ah Ilaahay subxana wa tacala markuu aayadda ku sheegay wuxuu tilmaamay inuu yahay hudan linnaas, dadka inuu hanuun u yahay iyo hidaayad, wa bayinaati min alhuda waalfurqaan, iyo bayinaad iyo dalaa'il iyo daliilo ku saabsan hanuunka iyo kala saarista xaqa iyo baatilka, xaaraanta iyo xalaasha, wixii xun iyo wixii wanaagsan. Mar kale Ilahay subxana wataala wuxuu tilmaamay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aanku inuu hanuun u yahay oo dadka ku hanuuninayo ama ku toosinayo dariiqa ugu toosan ee ugu wanaagsan ee ugu maata mudan fii kulli shay, hadday cibaado iyo maata caqiide iyo iimaan tahay, waxa way caqiidatu tawxiid oo afdal alcaqaa'id amba caqiidada maarata yani Ilahay ogolay subxaana wa tacaala ayaa Ilahay nagu hanuuniyey. Cibaadaadku waa la mid, akhlaaqiyaadku waa la mid, mucaamalaadku waa la mid, fi kulli shay Ilahay subxana wa tacaala yahdi lilatii hiya aqwam. Waxaan insha Allah markaa darisan ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala dhowr daris oo isxiga. Waxaan ku qaadan doonaa bal inaynu waxoogaa ka aragno amba aynu ka maarata daraasayno hidaayaadka kala duwan ee qur-aanka kariimka ku jira meelo ka mid ah. Dhammaantii waa hidaaya, sida Ilahay sheegay subxana wa tacala, hudan linnaas ba Ilahay subxana wa taala si u dhan yahay waa hidaaya, hidaaya weeye. Laakiin maadaama aynan wada koobi karin, bal aayado khaasa ayaynu insha Allahu eegi doonaa oo inta kalena tusaale u noqda iyo mithaal. Waxaan insha Allah daraskeena koowaad ku qaadanaynaa suuradda qur-aanka Ilaahay ku bilaabay subxaanahu wa tacaala, suurat alfaatixa. Suuraddaasi oo ah suuradda ugu badan ee ay muslimiintu akhriyaan, siyaalo kala duwanna u akhriyaan. Waxaynu ku akhrinaa suuraddaasi salaadaha. Ragcad kastood isu taagto waxaa rukni ah inaad suuradda akhrido. Marka qur-aanka kale way nooga soocan tahay, way nooga mudan tahay. Waa suuradda qof aqoon leh iyo qof aan aqoon lahayn, qof caalima iyo qof maata jaahila intuba ay yaqaanaan ay xafidsan yihiin. Waa suurad qofka faralka ilaaliya 17-ka ragcadood ee faralka ah maalintii habeenkii la tukado shanta salaadood, 17 jeer buu suuradda akhriya. Qofka ku dara 12-ka ragcadood ee rawaatibta ah waxa uu akhriyaa 49 jeer buu akhriyaa, 39 jeer buu akhriyaa. 17 iyo 12 marka la isku daro waa saas weeye. Qofka kasii badiya ee salaatuleilka tukada, ee salaatu duxaa tukada, ee sunnayaasha kale ku dara, waxa weeye maalintii ugu yaraa 60 jeer, 70 jeer buu suuradda akhriyaya. Marka waa suurad runtii cajiib badan oo carabkeenna saaran mar walba, waana suuradda ugu mudana Ilaahay subxana wa tacala inoo xulay inaanu ku tukanno oo ragcad kasta ay rukni ka noqoto. Suuraddan magacyada leeda waxaa ka mid ah Alfaatixa, oo faatixatu lkitaab, oo aa tii maata lagu furanaya kitaabka Ilahay markaad akhriyayso. Waxaa la mid ah maaragtay Umul Qur'aan baa la yidhahdaa, suuradda Umul Qur'aan baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhaahdaa Asabcu almathani, sida rasuulku ku sheegay sala Allah, toddobada jeer, toddobada aayado soo noqnoqda ayaa la yidhahdaa oo mutakarira. Ashaafiya ayaa la yidhahdaa, alkaafiya, asalaat baa la yidhahdaa, sida xadiiska maaragtay aynu arki doono ka dhex muuqata. Suuraddaasi aynu mar walba akhrino hidaayada ku jirta maxay tahay? Marka bal taasaynu insha Allah isul taageynaa.
Suuradda haddaynu akhrino inagoo wada garanayna, Ilaahay subxana wa tacala waxau yihi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi addiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Suuraddaasi aynu wada garanayno haddaynu sul taagno, waxa ugu horeyn aynu muxuu ahaye yani eegeynaa xadiidka rasuulka ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam ee Abu Hureyra rasuulka ka soo wariyey aba uu ka maqlay, imaam Muslimna uu soo saarayo. Waxaa rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: yaquulu allahu caza wajal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa uu yidhi amba uu yidhaahdaa, waa xadiisulqudsi weeyaane: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayni. Salaadda waxaan u qeybiyey aniga iyo addoonkayga nisfayni, laba qaybood oo isleeg, nisfun licabdii, nisfun lii wa nisfun licabdii, walicabdii baa sa'al. Qayb anigaa leh, qaybna addoonkaygaa leh, addoonkayga wuxuu weydiistana wuu leeyahay, waan siinaya. Kelmadda asalaat halkan xadiiska lagu tilmaamay waxaa loola jeeda alfaatixa, oo magacyada salaa ay faatixadu leedahay buu ka mid yahay asalaat, maadaama hiya ruknu salaad ay tahay. Markaas faatixadaasi salaada lagu akhriyayo waxaan u qaybiyey ba Ilahay leeyahay subxana wa tacaala laba qaybood oo suuradda lafteedii weeye. Qayb anigaa iska leh Rabbulciisaha tabaaraka wa tacaala, qaybna addoonkaygaa iska leh, addoonkayguna wixii uu i weydiisto ayuu leeyahay. Xadiisku isagoo sii socda rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu alay slam: fa idaa qaala, addoonku markuu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, oo ah Ilaahii mahad oo dham isagay u sugnaatay, mahad oo dhan, mahad oo dhami Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, allihii rabbilcaalamiinka ahaa, caalamiinka rabbigooda ahaa, ee kownkan isagoo abuurtay, ee maamula, ee ku tasarufa, ee isaga maaragtay loo wax walba looga baahan yahay. Allaha rabbulcaalamiinka abaa mahad oo dhami u sugnaatay. Maxaa yeele kullu nicam min cindahu tabaaraka wa tacaala, nicmo oo dhan xaggiisa ka timaada. Wama bikum min nicmatin fa min Allah. Maadaama nicam oo dhan xaggiisa ka yimaadaan, xamdi oo dhanna Ilahay isagaa le subxaana wa tacaala. Markuu addoonku kelmadda ku dhawaaqo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, qaala allahu caza wajalla, Ilahay waxau yidhaahdaa: xamadanii cabdii, addoonkaygii baa ii mahadnaqay baa Ilahay subxana wa tacala yidhahdaa. Mahadnaqa addoonku Ilaahay u gudbinayo rabbigana wuu ka aqbalaa Ilahay subxaana wa tacaala. Suu yidhaha: xamadanii cabdii, addoonkaygu kay mahadiyey ee ii mahadnaqay. Waidaa qaala, markuu addoonku yidhahdo alraxmaan Alraxiim, allihii naxariistu caamka ahayd ee dadka o dhan iyo makhluuq o dhan ay maarata kaamil yeesha ay saamaysay, iyo Allaha subxaana wa tacaala raxiimka ah naxariista u khaaska tahay, naxariista khaaska u naxariista Allahaasi waa ammaan weeye. Markaa Ilahay subxana la ammaanayo oo rabbilcaalamiin lilaahiday sife u tahay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin Alraxmaan Alraxiim, allihii raxmaan raxiimka ahaa. Markuu intaa addoonku yidhaahdo, qaala allahu, Ilahay wuxuu yidhahda tabaaraka wa tacaala: athnaa calaya cabdii, addoonkayga wuu i ammaanay ba Ilahay subxana wa tacala yidhahda. Thanaa, addoonkayga wuu i ammaanay oo ammaantii aan lahaabuu ii qiray ba Ilahay subxana wa tacala yidhahda. Marka addoonku yidhahdo maaliki yowmi ddiin, oo macnaheedu uu yahay allihii maaliga ahaa maalinta xisaabta, maalinta abaalmarinta, yowm uddiin yani yowm aljaza, maalinta Rabbiga boqorka ah. Ilahay mar walba waa boqor, adduunkana isagunba iskale, aakhirana isagaa iskale. Laakiin maxaa maalintaa loogu gaar yeelay? Maalintaa waa maalinta aan cid wax sheeganayso kale aanay jirin. Ama addunya dad baa boqorro sheegta, Ilaahay subxana wa tacala ku imtixaamay, laakiin fi alaakhira liman ilmulku lyowm ba Ilahay odhanaya subxana wa tacala. Maanta yaa sheeganaya almulku lyowm? Abadan cid hadli kartaa ma jirto, waa la wada addoon baa la yahay. Waxa weeye hadal qof soo celin karaa ma jiro. Markaasaa Ilahay isu jawaabaya tabaaraka wa tacaala: lilaahi alwaaxid alqahaar. Marka Allaha maalintaasi boqorka ah ee boqornimadiisu maalintaa ay keli u tahay ayaa maarata yani mahad iska leh oo lilaahidii bay sifo u tahay. Markuu intaa addoonku yidhaahdo, Rabbi wuxuu yidhaha: majadanii cabdii, addoonkayga wuu i sharfay. Majdigu sharaf iyo maarata yani weynaan wuxuu yeelay, qadar iyo cadamadaydii ayuu qiray addoonkaygu, ayuu Ilaahay subxana wa tacala yidhahdaa. Fa idaa qaala, markuu addoonku yidhaahdo maalik iyaaka nacbudu Wa iyaaka nastaciin, Ilaahu keligaa baanu ku caabudaynaa, cid kale ma caabudin. Ilaahu keligaa baanu ku kaalmaysanayna, cid kale noo kaalmayn kartaa ma jirto taada haddii la waayo. Addoonku markuu labadaa kelmadood ku dhawaaqo, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, keligaa baan ku caabudayna, cid kaloo cibaado kulali ma jirto. Wa iyaaka nastaciin, Ilaahu adigu baanu ku kaalmaysanaynaa, haddad adigu aanaad noo kaalmayna cid kaloo kaalmana siin kartaa ma jirto. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu idhahdaa: haadihi alaayatu bayni wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Aayaddaasi anigiiyo addoonkaygana dhex taalla, way noo dhexaysaa. Yacni waxa weye see noogu dhexaysaa? Qeybta hore oo ah iyaaka nacbudu, xaqii Ilaahay addoomaha ku lahaabuu qiraya addoonku. Ilahay xaqu addoomaha ku leey waa maxay? An yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an, inay keligii caabudaan, waxba aanay shariig yeelin. Addoonkii wuxuu qiray iyaaka nacbudu, Ilaahu keligaa baanu ku caabudaynaa. Hada lilahi tabaaraka wa tacaala, xaqii Ilaah weeye kaasoo taasaa Ilaahay leeyahay. Wa iyaaka nastaciin waa maxay? Waa baahidii bani aadamka uu lahaa oo Ilaahay uu weydiisanayo. Waa Ilahay buu kaalmaysanaya, Ilahay buu ku tiirsanaya. Ilah wadaan ku baahanay oo marnaba kaama maarmi karno, oo kaalmadaada maarata cid aan kaalmo ahayn nama anfacayso ayuu Ilaahay subxana wa tacala ayay tahay. Addoonkaygu wixii uu weydiistaa buu leeyahay. Dabeedna inta ka dambeysa waxa weeye waa duco, ihdina asiraada almustaqiim. Maadaama la yidhi waa kuu furantay waxaad weydiisataa, Ilahay wuxuu inoo dooray halkaa waxaynu gelin lahayn waa fursad, albaabkii Ilahay baa la furay. Maxaad gelinaysaa? Ma inaad waxoogaa lacaga weydiisato, ma inaad caafimaad weydiisato, ma inaad awlaad weydiisato, ma inaad wax kale weydiisato? Ilahay baa inoo dooray subxaana wa tacala halkaa waxaynu ku buuxinayno. Ilahay wuxuu waxaad tirahdaan ihdina siraada almustaqiim, jidka toosan Ilahu nagu hanuunin dhaha. Haddaad hanuun hidaayada haddaad hesho, wax kaa maqani ma jiraan. Siraada aladiina ancamta calayhim, kuwii aad u nicmaysay eed iimaanka ugu nicmaysay ee toosnaanta iyo istiqaamada ugu nicmaysay oo dadkii saalixiinta ahaa iyo ambiyadii leh dariiqay maray, Ilaahuna mari. Hayr almaqduubi calayhim, kuwaad u cadhootay qayrkood ah, oo kuwa loo cadhooday waa yahuud weeye. Ilahu kuwaad u cadhootay dariiqooda nagadu, oo kuwii saalixiinta ah ambiya dariiqoodan raace. Waladdaaliina, kuwa lumay qayrkoodna ah, oo macnaa kuwii aan lumayn waxa weye waa nasaarada weeye, iyaguna maad ka beydhay tawxiidkii ee thaaluus iyo ilaahyo saddexaa samaystay. Labadaaba dariiqoodii aan ahayn dariiqa toosan ee aad raacisay dadkii wanaagsanaa, ee aan labadaa midna dariiqooda ahayn, dariiqii yahuuddana aan ahayn, kii nasaarada aan ahayn, kii tawxiidka ah, kii ambiyada ah, kii saalixiinta ah, Ilaahu nagu hanuuniyo na raaci. Sidaa dhaha ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Mar walba saasaynu nidhahnaa. Markaasaa aamiin baa ka dambaysa, Ilaahu naga aqbal weeye. Faatixada hidaayadaasaa ku jirta. Waxa weeye markaynu soo ururino, Ilaahay mahadnaqiisi baa ku jira tabaaraka wa tacaala, iyo ammaantiisii iyo markaasi sharaftiisii iyo cadamadiisii in la qiro. Waxaa ku jira xaqii Ilahay in la adkeeyo. Waxaa ku jira in Ilahay subxana wa taala keliga lagu tiirsan yahay maarata yani la xuso. Waxaa ku jira in baahida aad Ilahay subxana u sheegato. Walidalik markastoo faatixa akhriyayso, Ilahay baad la faqaysaa subxaana wa tacaala, munaajaad maca Allah baad ku jirtaa. Waa inaad markaa qalbiga soo xaadirisaa, waa inaad ogaataa inaad Ilaahay la hadlayso, in Ilaahay kuu jawaabayo kelmaddii aad raba, Ilahay kelmad kaga jawaabayo, in ducadii iyo albaabkii Ilaahay kuu furan yahay oo ay tahay fursadda inaad ka faa'iidaysato ayaa loo baahan yahay, walaalayaal. Marka insha Allahu tacaala hidaayaddeena koowaad halkaasaynu insha Allahu ku daynaynaa. Ilaahay hanagu anfaco, hanuunna Allah inooga dhigo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.